In magaalo kasta oo waqooyiya ama se Isaaq dego, gawaadhidan la yidhaahdo gurmadka doona, in dadka laga yaboohinalayo, soo baxa, soo baxaay, soo baxaay, waa dagaaley, waa dagaaley, oo tuulooyinka lagu wareegayo. 8 meelood ay ka degeen Laascaanood oo ay doonayeen ay duqeeyaan, ee dadka dabkaa galbeed laga wado ee laga soo qaadayo guryaheenu ku socda. Saddexdaa beelood baan la hadlaya. Dhulbaantu waa tashanaya. Habar Yoonis, Habar Jeclaan la hadlaya haddaba oo degaana. Dhulkan gubanaya waa dhulkeennii iyo deriskeenii. Inanka yeedha hadhuurka ku cunaya Gabiili, shaqaynu ku leenahay ma jirto. Inamadiinan iyo gawadhidiinan hoomanka lagu garaacayo la doonaya, adoo kaa lagugu dilay, kaa adoo kaa lagugu dilay, kii kugu dilay ayaa haddana ku kaxaynaya. Dee aday ku taalla. Bal waxaa doonaya korandhakle iyo baasto inay nagu shaqaystaan oo xaaba naga dhigtaan, nashitaan oo dariskayga nalagu shido, dumar iyo ciyaal yar oo lasoo ururiyo oo la yidhaahdo colaad daarooda la geliyo oo Dhulbaanta weligeeba biyahayn wada cabi jiro, geeleennina waa wada daaqaya. War xaggee lagu socdaa? Ninkii ugu qaalisanaa baa nalaga xidha oo nin la miisaani aanu Habar Jeclo ku jirin oo doolaa la yaabo yaa nalaga xidha. Reer Gabiiley waxay yidhaahdeen, shimbiraatiino waraf baanu idin haysanaa, shimbiraatiino waraf baanu idin haysanaa baa Gabiiley nagu tiri. Doolaal baa la xidha. Ma ninkaygaasad gurmad ka doonaysa? Miyaad nin waalan ahayn? Balla waxaan kugu qaaday baastoy meydkaaga in laga qaado meesha. Taasay noo ballana. Degaan aanu leenahay inaan dab la sugnay halkan aanu soo gala, ama aidis soo dirta, nin aidis qaba ama mid kale, idinka idin taalla. Waan fadhiyaa anigu, waa hirig weyn. Marka waxaan leeyahay, aan uga digayaa gawaadhidaa gurmadka ee la doonaya magaalo kasta lagaga cabaadinayo ee dadka ay soo baxay, soo baxay, inaanaan shaqo ku lahayn. Dhulbaantana waxaan ku leeyahay, 8 meelood baa lagaa degay, 8 meelood ka sii deg adna, ila waa degaankaagii. 8 meelood adna ka deg oo halka ay joogaan waad garanaysaaye, waad garanaysaana, waa dhulkiinniiye. 14 midh oo hoobiyaa ku rida oo ina Kaahin iyo ina Calikoore iyo ina Qambi iyo waxaas baasto iyo fargeetaha lagu ururiyo, fargeeto ha lagu ururiyo. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga kaco meesha oo Dhulbahanto waa lagugu maqan yahay. Inta aad maqan tahay adiguna waa inaad maqnaata. Waxani waa degaankaagii, waana khalad waxaa laidinkula taagan yahay. Ummad aayaheeda ka shiraysa argagixiso lagu sheegay. Bal ila maada reeyal kibirka intaa leege. War Isaaq baad kaa kulaysa oo horena aad ugu dishay, maantana aad ku wareegaysaa, oo Ilaahay baaba Dhulbaanta kuu jeediye. Meeshaad ku socotay waanu arkayni. Ila nin masiibo qabaa too masiibaa Ilaahay kula doontay oo masiiba Alle kugu ridiye, way kugu socotaaye. Il iyo maskaxino ku qallashay oo kasar ku googooye, waad is aragtaa. Ilaa wanka weyn la gowraco indhihiisu ma arkaan, ilaa meydkiina fargeetooyin lagu ururiyo qurmo oo tukuhu ka dhergo iyo dawacooyinka iyo waraabuhu, wallahi baydaan fadhiyay. Ha lagala kabirka iyo 8dan meelood iyo gurmadadan loo doonanayo reerka ha laga daayo. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeede, imikaba wixii meeshaa ka dhaca, meeshaa wixii ka dhaca imikaba ciddii waddo waad aragtaan. Taasi waa qodobo, waa Dhulbahante iyo waxaa ku socda iyo siday ugu socdaan, iyaguna waa ogi. 8 meelood Laascaanood in laga degay baynu ogi oo la doonaya madaafiic in lagu garaaco, madaafiic gaw gaw oo saddexda habeennimo iyo wax la bilaabo. Waynu ognahay waxaa kuwiina kaaraa wada iyo kuwa bi'emada yaa nala soo hadla. Haddaanu codka idiin shidno waa yaabaysaa oo taasaa socotee ka hadal baa nala leeyahy, oo Isaaqii baa nala soo hadlaya oo naxsan oo le waa laga gardaran yahay kuwii ciidanka ahaa. Marka annagu waxaanu leenahay waxaas oo dhan baa noo soo warramayo. Meel kasta oo gidaar kasta istaagto waa lagula taagan yahay, aalad baa lagu jiraa. Ma aha dadkii aad sideedda gacmood ku dili jirteen aad qaaxa ku leynayseen yaan laba Cali isweydiin jirin. Hadhowna waxaa dilay Siyaad Barre iyo Xabashi baa dilay u kala qori jirteen. Aalad baa lagu jiraa, aalad.
Nin kastoo iswaalwaala aaladdaa waa la hayaa. Ya markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliya nimayo, inaan Dhulbahantena u digo, wixii socdana idin sheego, siday u socdaanna idin sheego, cidda waddana idin sheego. Sideed meelood iyo gurmad baa lasoo urursanaya, gurmad beeleed. Habar Jeclooy keen ciidan, Habarawaley keen ciidan, Garxajisow keen ciidan, maxaan ku dhaha, Samarooney keen ciidan, Akishow, Gaboyow soo fuulaay, soo fuulaay, ka soo kacaay, walwalina qabsadey lasoo geliyey. Waxaas wax soconaya maaha. Wallaahi nin ilma xalaali intuu qori qaato inaanu la socdo qabanay. Waniga haadi idiin maray, maxay iga yaalla? Ma hooyaday baa ku bugta? Ma hooyaday baa ku foolanaysa? Nin gurigii ku tashanaya oo garaadkiisii guud, kiisii laba, garaadadoodii, cuqaashoodii, culimaaudiintoodii shiraya, maxay iga yaalla? Waa rooy halleecanina dhaqdhaqaaqiinina Dhulbaanta ugu arkaa, ciidankiinuna waa noo soo sheegay. Dhulbaante iyo ciidamadiinuna wada hadlaya. Wallaahi waxaad arki doontaan malaayiin intay ka goosteen Dhulbaante raacay oo xaggan dabada u qabtay. Waxaan kaarayaasha saarana wallahi inaan qashar ka dhacayn. Waa kuwan Octoberta 18 May ay ku maraan sidii Siyaad Baroo kale, October ee Siyaad Barre ka cararay annagaa ogtay. Midda kale, markuu nin dagaalamayo saad baa lagu dagaalama, dawladna maaha. Kaaraha markaad ii kaga siisad lewarka qabato, iidiiba foostuu cunaya, ya iida khaliya foostuu cunayaa. Ma baastadii baa markaa shidaal looga dhigayaa uu taani friedka uu samayn jiray isaguna dagaal la garan maysaa. Dagaal wuxuu yahayna garan may. Hiida kaara wallaahi wuxuu cunayaa iyo bilaahi one foost wan shan booyde saw daba cararaya kaarihii keligaa. Yaa inaan been isu sheegin nimayo, dadkani stupid maaha, stupid dadkani maaha, wax gurmad raacayaan ku jire. Marka intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.